Kulan wacan oo wanaagsan. War deg deg ah ayaa naga soo gaarayo deegaanka Ceelhareeri oo waqti xaadirkan ay ku dagaalamayaan kooxaha Al-Shabaab iyo macawiisleyda beesha Xawaadle. Dagaalkani ayaa noqonaya kii ugu darnaa ee Ceelhareeri waqti xaadirkani ee ka socda. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal qaraar oo maanta dib uga qarxay deegaanka Ceelhareeri, kaas oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada isbahaysanaya ee dowladda iyo macawiisleyda gobolka Hiiraan. Hase yeeshee dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada huwanta ay weerar culus ay ku qaadeen fariisamo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanadaasi, waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaal fool ka fool ah. Ilo dadka deegaanka ah oo inoo sheegay in dagaalka uu xooggan yahay, islamarkaana labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo bixiyey faahfaahino hordhaca ayaa guulo waaweyn ka sheegtay dagaalka maanta ka socda Ceelhareeri, waxa ayna tilmaameen in ay beegsanayaan goobo ay isku urursanayeen maleeshiyaadka ka tirsan kooxda Al-Shabaab, ayna gaarsiiyeen khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac fara badan. Sidoo kaleeto waxa ay intaasi ku sii dareen in weli howlgalka uu sii socdo, isla markaana ay dib u shaacin doonaan khasaaraha rasmiga ah ee loo geystay kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hase yeeshee xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana labada dhinac ay helayaan gurmadyo toos ah oo sii kululeynayo dagaalka ka socda deegaanka Ceelhareeri ee gobolka Hiiraan. Ceelhareeri ayaa waxaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka dhacayay howlgallo culus oo jab lagu gaarsiinayo kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana weli sii soconayo howlgalkani ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay isku garabsanayaan. Inta ay socdeen howlgalkani waxaa lagu diray horjooga ka tirsan kooxaha Al-Shabaab, Nuur Cabdi oo loo yaqaano Nuunaale loo yaqaano, oo sidoo kaleeto ahaa nin halis badan oo ka qayb galayay dagaallo kala duwan oo ka dhacayay Galmudug iyo Hirshabelle. Waxa uuna hadda qayb ku lahaa abaabulka Al-Shabaab ka wado Shabeellada Dhexe oo kooxda ay ka qabsatay deegaano dhowra. Si kastaba dagaalka Al-Shabaab ayaa si laba kaclaynayo, iyaga oo dowladda Soomaaliya ay haatan qorsheynayso in ay qaado gulufkii ugu dambeeyey oo kooxda looga xoreynayo deegaanadii u dambeeyey ee ay qabsadeen. Hase yeeshee kooxaha Al-Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ku dagaalamayeen Shabeellada Dhexe, maadaama ay dowladda federaalk Soomaaliya markaani deegaanadii horay ay ula wareegtay mar kale ay Shabaab ay gacanta ay ku dhigayso. Hase yeeshee kooxaha macawiisleyda ayaa diidan in ay Hiiraan ay gacanta ay ku dhigaan Al-Shabaabka waqti xaadirkani ka imaanayo Shabeellada Dhexe, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya ay ka warhayso Al-Shabaabka kusoo qulqulayo Hiiraan Beledweyne, haddana aysan jirin waxaba yaraatee oo ay dhinacyadaasi isku dagaalayaan aysan wax garab ah aysan siinaynin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ayaa waxaa lasoo warinayaa in ciidamadii ugu badnaa Ceelhareeri markaani iyo dowladda federaalk Soomaaliya ee diyaarado ku daabulayso, maadaama dagaalka waqti xaadirkani aad usii kululaanayo, xaalad adagna oo dagaalka oo galayo. Waxaa lagu soo waramayaa in labada dhinac laga hareereeyey kooxaha Al-Shabaab, oo markaani dowladda federaalk Soomaaliya ay libinta dagaalka ee iyada waqti xaadirkani ay gacanta ku hayso, maadaama lagu soo waramayo sidoo kaleeto dhimashadii ugu badnayd in la gaarsiiyey kooxaha Al-Shabaab, sida ay wararka ay sheegayaan. Hase yeeshee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gurmudyo halis ah oo waxay doonayaan in ay gaarsiiyaan Ceelhareeri, maadaamuu dagaalka uu saacado ka hor halkaasi ka qarxay, nana lagu soo waramayo haddii uu saacado kale sii socdo dagaalka in Ceelhareeri gebi ahaanba ay kooxaha macawiisleyda ay gacanta ku dhigi karaan haddii aysan gurmudyo aysan helin. Laakiin waa loo baqaa kooxaha Al-Shabaab. Hase yeeshee Al-Shabaab ayaa ayagana waxaa markaani la filaya in gurmudyo waaweyn uu soo gaari doono, maadaamuu dagaalka waqti xaadirkani ka socda Ceelhareeri uu yahay mid aanan laysku reebanin hubka Noocyadiisa kala duwan. Hase yeeshee, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaalkani, waxa ayna sheegaysaa waqti xaadirkani dagaalka Ceelhareeri ku socda inay gacan ku haynta iyada ay la wareegtay gebi ahaan Ceelhareeri, ayna ciidamadii halkaasi ay isku hor fadhiyeen ee kooxaha Al-Shabaabna ay gacanta ku dhigeen. Wixii kusoo siyaado amuurahani waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo.